Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirkii xukuumaddaasi ee dhinaca maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo weliba safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil, ayaa si wada jira tacsi ugu diray Allaha u naxariistee taliyihii guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland oo habeenkii xalayta ahayd geeriyooday. Marxuumkaasi waxa ay ku tilmaameen mid tiir adag ahaa oo Somaliland ka baxay.
Cabdilaahi Fadal Iimaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho. Ilaahay dad ehelkii iyo dadku ka geeriyey qaranka Somaliland dhanna samri iimaan Allah ka siiyo. Waxaa insaan wanaagsan oo dalkii dadkan usoo shaqeeyay buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, kulligeena samri iimaan Allah naga siiyo.
Taliyihii ciidanka boliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Cabdilaahi Fadal runtii wuxuu ahaa qof runtii qarankan iyo ummaddan usoo shaqeeyey, taariikh fara badan ku leh dalkan, juhdi fara badan geliyey, ilaa imika oo muddo xanuunsanayana runtii shaqaynayey, oo ahaa nin muwaadin oo runtii dalka iyo dadka mar walba u taagnaa siduu ugu shaqayn lahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi laraajicuun. Waxaan halkan maanta ka tacsiyeynayaa, Ilaahay ha u naxariisto oo naxariistii jannaha siiye, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ahaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland muddo dheer ahaa, in badanna ka shaqaynayey ciidanka Somaliland, khibrad badan u lahaa, ahaa dadka iyo dowladda dadka kala ilaaliya, runtii wax badan badan xeerin jiray, wax badan qaboojin jiray, wax badan eegi jiray.
Marxuumka in badan ayaad soo wada shaqayseen, shakhsiyaddiisa maxaad ku tilmaami lahayd?
Nin dhinacna boliis rasmiya ka ah, dhinacna haddana shicibka fahamsan iyo dadka fahamsan oo turaale leh. Waxaan xusuustaa anigu markii wasaaradda waxbarashada ardaydu had iyo jeer mudaaharaad ayay samayn jireen. Had iyo jeer marka anuu dhex imaado isagoo ciidankiisa iyo wixiisoo diyaaran idhaahda ka baxo, aniga dee adaan ku mayaha, aniga iyo ardayda isku kaaya daaye, wuxuu odhan jiray ka dhaqaaqa. Waxaan xusuustaa runtii wuxuu ahaa nin aniga horta meel weyn buu runtii igaga yaallo. Aad baan xalay oo dhan ugu tacsiyeynaya oon Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay u naxariisto.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Samsam Cabdi Aadan waxay calaamatu su'aal gelisay in la heli karo shakhsi door weyn soo qaatay oo weliba ciidamada si hufan u hagayey.
Insha Allah Ilahay waxaanu ka baryaynaa inaynu nin helo isagoo kale ah runtii oo dulqaadku lahaa, dulqaadkii badnaan lahaa runtii, oo dee maanta xaaladahaynu waddankeenu waa meel nabada, waa meel wanaagsan. Runtii waxaa loo baahan yahay uun nin fahmi karaa in xiisad yaroo bilaabanta ay nabadda kharibi karto, waayo waxaynu kusoo caanamaalay waa nabad. Caruur mudaaharaad dhigtay ama qaylisoo la joogto uunba dagaal weyne ka dhacaa. Waxyaabahaasuu dhowr jiray, isaguu ilaalin jiray.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye taliyaha geeriyooday ayaa si weyn ay u tabi doonaan bahda ciidamada iyo weliba shacabka Somaliland, gaar ahaana waxaa si weyn u tabi doonaa bahda aan ka tirsanaa ee warbaahinta. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.